إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب التفسير في تفسير آيات وكلمات من سورة الرحمن، إلى أن وصلنا قوله تبارك وتعالى: نعم، فاكهة ونخل ورمان. قال الشيخ: قال بعضهم، وهو يريد أبا حنيفة وغيره ممن وافقه، قالوا: ليس الرمان والنخل بالفاكهة. Rumaanka iyo nakhiisha mirahoodu faakiha maaha. وأما العرب، قال الشيخ وهو البخاري: وأما العرب، carab، فإنها تعدها فاكهة. Labadoodaba faakihaday ku tiriyeen. Qolada hore waxay leeyihiin waxaynan sidaa faakiha ugu ahayn lianna ashay'a laa yucdafu calaa nafsihi, inamaa yucdafu calaa gayrihi. Shayga isaga la iskuma cadfo, ee waxaa lagu cadfaa shay kala lagu cadfaa. Oo waxay leeyihiin aayaddu waxaa ka horreeyey fiihimaa faakihatun, ay fi ljannatayni, fi ljannatayni wa min duunihimaa jannataan, aayadahaasaa soo socday. Fiihimaa faakihatun, faakiha ku wada idil cala alcumuum, wa nakhlun iyo wa rumaan. Marka waxay leeyihiin hadduu faakiha yahay faakihada hore u dhex geli lahaa. Marka faakihadii isla naftiisii laguma cadfay leeyihiin. Laa yucdafu, lianna ashaya laa yucdafu calaa nafsihi, asaga la yskuma cadfee, inamaa yucdafu calaa gayrihi. Marka meelahaaba ma aadin Imaamu Albukhaariye, wuxuu u daliishaday alcarab. Luqadan yaa asalkeeda laga soo qaataa? Carab. Qaacido kastoo la dejiyaahi waxunbaa ka baxa. Marka alcarab, kalaamu alcarab, ama alcarabu fatacuduhaa faakiha, tacuduhaa faakiha, faakihay ka dhigtay. Iyo qowlkii Rabbi caza wajalla, xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa buu soo qaatay.
Amar waxaa Ilaahay ku bixiyey salaadaha in la xafido, xaafiduu cala asalawaat. Dee salaadihii casirka ku jira soo ma? Haddana waxaa la yidhi wasalaati alwustaa, waa lagu cadfay. Marka waxaa laga dhigayaa min cadfi alkhaasi cala alcaam, yacni waxaa weeyaan shay camuumkii ku dhex jiray baa si gooniya isaga loogu cadfayaa. Limaada? Waa fadiilada uu leeyahay, saasaa loo soo celiyey, saasaa loo soo celiyey. Maxaa yeelay salaadda casirka la soo celiyey wasalaati alwustaa. Nacam. Fa amarahum bilmuxaafadati cala kulli salawaat, alla wuxuu amray salaadahoo dhan in la xifdiyo. Uma acaada alcasra, salaadda casar buu soo celiyey tashdiidan lahaa, adkayn la adkaynayo ahmiyada ay leedahay, liannaha hiya salaatu alwustaa. Qoladii gaalada ahaa ee nabiga iyo ka mashquulisa nabigu waa habaaray, qubuurtooda Ilaahay naar ha ka buuxiye buu yidhi, iyo qalbiyadooda. Fii riwaayatin fii qubuurihim wa fii riwaayatin fii quluubihim wa ajwaafihim. Marka qalbiyadooda iyo qubuurtoodaba Allaha ka buuxiyo naar, naar Allaha ka buuxiyo, sababto ay tahay waxay naga mashquuliyeen asalaati alwustaa, bay naga mashquuliyeen buu yidhi nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Marka waxaa loo jeedaa salaatu alcasri. Nacam. Marka tanna timirta iyo rumaanka qaymaha ay leeyihiin oo weliba ay fawaakihada kala dheer yihiin. Timirtu khadaa'na waa tahay, faakihana waa tahay. Rumaankuna faakihana waa yahay, dawaa'na waa yahay, macaani kalay wataan, saasaa marka loo soo celiyey. Wa mithluhaa, waxaa taa la mida, alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi asamaawaati waman fi alardi, suma qaala wakathiiru min annaas, wakathiiru min annaas, wakathiirun xaqa calayhi alcadaabu. Nacam. Markii hore waxaa la yidhi alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi asamaawaati waman fi alard, miyaadan ogaanin ana Allaha caza wajalla yasjudu lahu inuu u sujuudo man fi samaawaati waman fi lardi, samaawaadka wixii ahaadoo malaa'igtii ah iyo arlada wixii ahaadayoo idil oo basharka iyo bini aadamku iyo dadku ka mid yihiin. Markaasaa waxaa lagu cadfay wakathiirun min annaas, wakathiirun min annaas. Markii hore waxay soo gelayeen yasjudu lahu man fi samaawaati waman fi lardi, markii dambaa gadaal laga keenay wakathiirun min annaas. Ahmiyadda ay sujuuddu u leedahay basharka iyo bini aadamka, ilaa bini aadamka thaqalaynka ayaga mukallafiina, haddana minhum man sajada lilah wa minhum man casaa walam yasjud lilaahi caza wajalla. Marka intaan sujuudday baa qaymo gooniya loo sii yeelaya. Nacam, wayna leeyihiin ficlan. Ayib. Wa qaala gayruhu afnaan, dawaata afnaan, waxaa la maaragtay muxuu ahaa la ammaanayaa jannooyinkii. Dawaata afnaan, afnaan maxaa loo jeedaa marka? Aqsaanin, geedaha jannada ku yaalla, geeda si fiican u baxay oo laama leh oo mira leh oo miruhu saa u laalaadaan weeyaan. Wa jana aljannatayni daanin, gurashada Geedaha jannada ku yaalla midhahooda la guranayana waa kuwa dhow. Geedaha adduunyadu waa naga dheer yihiin. Maalan haddaan ka soo qaadno geedka naarjiilka oo kale, qumbaha, wax gaari kara ma leh, cirka unbuu ku tufan yahay. Dad gooniyuhu fuuli yaqaanaa inta fuulaan bay midhaha ka soo jaraan. Nakhiishu waa sidoo kale, waa dhaadheer tahay. Cambahoo ka gaaban meelaha qaarkood ul dheer inta loo samaysto oo musmaar dhexda looga xiro oo afka looga xiro aan midhta lagu soo qabanaya lagu soo goynayaa. Laakiin jannadu saas maaha, waa kuu dhowdahay, waxba kugu kallifi mayso. Laa tukallifuk inaad midhaha jannada soo gurato, laa yukallifuk. Geedaha adduunyada yaalla qaar qodxale baa jira oo qodxahoodu kaa mancinayaan inaad midhtii soo goosato. Kuwa jannadu saas maaha. Wajana aljannatayni daan, ay maa yujtanaa, waxa la guranayo midhaha himaaru shajari aljanna qariibun, waa dhow yahay, taklufana ma leh. Wa qaala Alxasan, haddana cajabta Ilaahay ku sheegay waxaa ka mid ah, horta midhahan adduunyadan ku naqaanno oo idil wax la magacahoo la midihii way jiraan jannada, laakiin iskuna qaymo maaha, iskuna dhadhan maaha. Bal kuwa shakligoodu isu eg yahay haddana kala dhadhan duwanaa jira. Midhtii lagu keenaba tii hore dhadhankeeda waa ka duwan tahay, ka dhadhan fiican. Jannadaas sidaasa, nasalu allaha aljanna wamaa qaraba ilayha min qowlin wa camal. Wa qaala Alxasanu, wa Xasanu Albasri, fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Aalaa, fabiayi aalaa, Ilaahay nicmooyinkiisa waa midda tukadibuuna tukadibaani beeninaysaan oo kale wey. Maxaa nicamka Ilaahay kaiir, nicam Allahi calayna kaiir, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa. Marka aalaa ay nicamihi, fabiayi aalaa'i rabbikumaa, aalaa'u rabbi nicamuhu, waa nicamkii Rabbi. Wa qaala Qataada, rabbikumaa tukadibaan. Rabbikumaa tahniya meesha la keenay, soo ma laba qolo unbaa lala khitaabayaa oo lala hadlayaa. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani. Idan tahniyada waxaa loo jeedaa thaqalaynka, yacni aljinna waalinsa, ilaa labada khitaabka mudan in lala hadlayo waa iyaga oo mukalafiinta oo ay matluubka tahay inay Ilaahay nicamkiisa uga shukriyaan. Wa qaala Abudardaa, waa saxaabi, kula yowmin huwa fii sha'nin. Kula yowmin, maalin kasta, huwa alle fii sha'nin min shu'uuni alkhalqi unbuu ku jiraa. Maxay tahay shu'uuntaasi? Yakfiru danban wayakshifu karban wayarfacu qowman wayadacu aakhariin. Nacam, dembi buu dhaafi, kur buu faydi, qolaa darajaadkooda kor loo raficiyo diinkan lagu rafici, qolaa hoos loo dhigi. Waliajli dalika nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalama, kitaabkan oo qur'aanka ah aqwaan baa Ilaahay ku kor yeelaa. Intaanu qur'aanku soo degin ka hor loo haystay qolo wadiiciinahoo hoosaysa oo la yaso ahaa baa qur'aanka iyo kitaabku kor geynaya. Soo ma aragtid? Qolo ayagu islahaa ashraaf baa tihiinoo kor baad jirtaanna hoos buu u dhigaya. Nacam, idan hada sha'nun min shu'uuni illahi caza wajal. Marka kula yowmin huwa fii sha'nin, yacni yakfiru danban wayakshifu karban wayarfacu qowman wayadacu aakhariin wayarzuqu qowman wahaakada, saasay ku soconaysaa. Wayadacu aakhariin. Wa qaala Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi, barzakhun. Nacam, maraja albaxrayni yaltaqiyaani baynahumaa barzakhun laa yabgiyaan. Barzakha maxaa loo jeedaa? Ay xaajizun, xaajis diidaya Maaragta inay biyuhu iska hor yimaadaan, isdhexgalaan. Nacam. Waalarda wadacahaa lilanaam. Man hum alanaam? Alanaamu alkhalqu, alkhalqu cumuuman. Nacam. Waxaa kaloo lagu fasiray althaqalaan, waxaa kaloo lagu fasiray annaas, alinsaan, intaba waa lagu fasiray, laakiin cumuumka in la qaataa habboon. Maxaa la arlada korkeeda khalqi badan baa ku nool. Waalarda wadacahaa lilanaam, naatiq wagayri naatiq intaba. Idan jinnigii iyo insi thaqaleynkii waa soo gelayaan. Thaqaleynku xaggee ku noolyahay? Cala alardi wala fi samaa? Cala alardi. Jinnigaan sheegayaa, jinni iyo insi iyo makhluuqa kaloo dhan. Nacam. Naddaakhataan, fiihimaa caynaani naddaakhataan, ay fayaadataan bilkhayri waalbaraka, ilo durduraya oo khayr iyo barako iyo webiyaal kala duwan. Nacam. Kuwa biyaa baa jira, kuwa sida Ilaahay Qur-aanka u sheegay, mathalu ljannati alatii, sida Ilahay Qur-aanka ku sheegay, mathalu ljannati alatii wucida almuttaquuna fiiha anhaar fiihimaa caynaani naddaakhataan. Qaala Ibnu Cabbaas wabnu Mascuud aydan, labadoodaba waxaa laga wariyey inuu yidhi: tandakhu calaa awliyaa'i illaahi bilmiski waalcambari waalkaafuur fii duuri ahli aljanna kamaa yandixu rashu lmatar. Rashu lmatar yacni roobka yaree fiixa ah oo haddana daa'imka ah, waa roobka ugu soo waxbixi og, dhibic weyn ma leh, laakiin waa shuux yar oo aad u da'aya. Wax yar haddaad u baxdo adoo moodid madaxaaga inay cira saaran tahay dhibcihii roobkaoo yararkaa shuuxa ahaa. Saasoo kale marka khayraadka iyo muxuu ahaa cambar iyo udug iyo maaragtay oo gurigooda markay ka tagaan ay ku soo noqdaan baa aswaajtoodii waxay u leeyihiin: wallaahi sidaad nooga tagtay waa ka qurux badan tahay, iyo anuguna sidaan kaga tegay waad ka qurux badan tihiin. Waa qurux siyaadaysa oon go'aynin. Nacam. Iyo udug, khayr iyo barako. Fiihimaa caynaani nadakhataan ay fayaadataan. Duljalaali waalikraam, duljalaali ay dulcadama, allihii cadamada iyo weynanka u saaxiibka ahaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala cadiim, laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim. Wa qaala gayruhu, ay gayr ibni Cabbaas, barzakh baan soo dhahaa, barzakh baan soo sheegnay. Nacam. Wa qaala gayruhu, ay gayru ibnu Cabbaas radia allahu tacaala canhu, maarij min maarijin min naar, maarijun ay khaalisun min annaar, waa holaca aan dukhaanka lahayn oon qiiqa lahayn. Wa khalaqa aljaanna min maarijin min naar, holaca aan qiiqa lahayn.
Ayib, khaalisun min annaar. Macno kalena waa loo isticmaalaa maraja. Yuqaalu, waxaa la odhan, maraja alamiiru raciyatahu idaa khallaahum. Amiirku hadduu dadkii ka dhex baxo oo dadka wax maamulo oo kala jiheeye la waayo, maxaa dhacaya? Waa la isku dhex marmaya. Bini aadamkaad u jeeddaan haddaynan maamul helin, maaragtaa, waa un, waxaa weeyaan waa un cajaa'ib. Reer baadiyuhu geelay rartaan, awrta. Awrtana waa la isku xidhiidhiyaa, rati barti kala dabada loogu xidhaa. Qof wadoo hoggaamiya hadduunan jirin, kii ugu horreeyaa isku soo laabanaya, waxa dhan baa marka isku xarig marmaya, si loo kala bixiyaan la helaynin. Wahaakadaa insaankuna, bini aadamku wuxuu u baahan yahay ummad hoggaamisa. Hoggaamin hadday waayaan, noloshoodu ma hagaagsanaanayso. Kuwa ugu liita hadday hoggaanka u qabtaanna, hoggaan ma haystaan. Laa yasluxu annaasu fawda, laa saraata lahum, walaa saraata idaa juhaaluhum saaduu. Saraatu alqawmi khiyaaruhum, saraatu alqawmi khiyaaruhum. Mujtamaca khiyaar hoggaamisa haddii la waayo, noloshiisu waxay noqon fawdo, fawday noqon. Haddii kuwooda liita looga dhigana oo sayida noqdaanna, dee lama hayo saraad, lama hayo ummad khayr wixii dhammaabaa. Bal nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalama wuxuu ka dhigay calaamatu alqiyaama. Nacam, nin baa nabiga weydiiyey sala allahu calayhi waaalih wasalama, mataa taquumu asaaca? Markaasuu nebigu ugu jawaabay, idaa dayicat alamaana, haddii ammaanada la dayaco. Markaasuu yidhi, mataa tudayacu alamaana? Markaasuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalama, idaa usnida alamru ilaa gayri ahlihi faintadir isaaca. Cidan ku habboonaynun ahalba u ahayn markii loo dhiibo amarka laga hadlayaane waa amriga ummadda. Soo ma aragti? Nin baa maalin wacdinaya dadko, markaasuu masaladaasuu ka hadlay uban baxay. Nin shiikha buu ahaa. Hadalkiisiibaa aad iga cajabiyey. Wuxuu yidhi, war nin gabaruu dhalay oo 16 sano jirta wilaayadeedii loo aamini waayey, yaa ummad wilaayadeed u aaminay? Muxuu u jeedaa? Weligu waa inuu caadil yahay. Hadduunan caadil ahaynuu faasiq yahay, wilaayada waa laga wareejinayaa. Waa wilaayada gabadha wey, gabaruu dhalay wey, waa nikaaxeedii, wilaayadiisii. Lannu ma yastaahil, wuu gadanayaa masaalixdeedaba. Ma ninka soo qaad adugu maarata iska saaxiibu balwada bajinjaaduu siisanaya iyada dhanba. Soo maaragti? Marka waa laga qaadayaa. Ninkii gabadhiisii 16-ka sano jirtay wilaayadii loo aamini waayey baa ummad dhan loo aaminay. Meeshan joognaad marka arkaysa xaqiiqatan. Wallahu almustacaan, wallahu almustacaan. Siday tahay waa u naalnaa, siday tahay haddaan Soomaali nahay waan u naalnaa. Nacam. Ayib. Uma qaala maraja alamiiru raciyatahu idaa khallaahum yacduu bacduhum calaa bacdin. Hadduu faraha ka qaado oo amiir kala celiyaa oo hoggaamiye uuna jirinin, qaarkood baa qaarka kale dulmaya oo ku xadgudbaya. Markaasaa la xalaalaysan wixii muxaramaadka ahaa. Wa yuqaalu, waxaa kaloo la yidhaahdaa, maraja amru nnaasi, ay ikhtalata, umuurtoodii baa isku dhex daadatay. Mariij, fahum fii amrin mariij fii suurati Qaaf, ay multabis, wax u cad lama arko, wixii dhamme baa isaga dhex galay, hadba meel buu ku dhacaa. Qur'aankii iyo waxyigiibaa ka mugdi galay. Mar ay yidhaahdaan iyo nabiga sha'nigiisa, mar ay yidhahdaan waa saaxir, wuxuu akhrinayana waa sixir, maray yidhahdaan waa kaahin, wuxuu akhrinayana kaahin warkii weeye, maray yidhahdaan waa saaxir, wuxuu wataana waa sixir.
Umuurtooda dhan waa multabis, soo maa? Meel loo raaca lama yaqaano. Wixii saa isugu dhex darmoon weji lahayn ay u baxaan oo idil oo kale unbaa loo isticmaalaa. Laakiin hadda waxaa loo jeeday lafdiga aayadda maarij. Nacam, waxaa macnaha maxaa loo jeedaa? Khaalisun min annaar, shayga khaaliska ahayn waxba barxin, saasaa loo jeeday. Laakiin macaanidaas kalena waa loo isticmaalaa. Maraja albaxrayni ay ikhtalata albaxraani min marajta daabbataka ay taraktaha tarcaa. Daabadda waa la ilaaliyaa oo xataa hadday daaqayso waa lala joogaa, laakiin xaragga haddaad ka bixiso iska sii dayso maxaa dhici doona? Nacam. Sanafruqu lakum ayuha athaqalaan. Rabbi ma mashquul baa oo uu u soo faariq noqonaya? Laa, sanuxaasibukum macnaheedu waa sidaas. Sanuxaasibukum, waan idin xisaabinaynaa. Wa maca dalika laa yashghaluhu shayun can shay, wax alla mashquulinaya oo shay ka mashquuliya ma jirto. Wa huwa macruufun fii kalaami alcarab, kalaamu alcarab macruuf buu ku yahay. Qur-aankuna kalaamu alcarab buu ku soo degay. Meelihii kalaamka carabiga loo isticmaalin jiray baa qur-aankuna isticmaali. Yuqaalu, waxaa la odhan, la atafaraganna laka, waan kuu soo faaruq noqon. Wamaa bihi shuglun, qofka sidaa odhanayaana wax hadda mashquulinayo hor yaalla ma jiraan. Marka macnihii waa maxay? Yaquulu, waaba isagoo odhanaya, la aakhudannaka calaa khira, adoon ku talagelin baan ku qaban. Warku waa saas. Marka nooc tahdiida baa ku jira, nooc tahdiid ah baa ku jira, soo ma? Waa meel buu kula fiirsanaya, meel buu kula fiirsanaya. Marka waa tahdiid litahdiid weeye. Tanina waa sidoo kale, sanafruqu lakum ayuha athaqalaan, waa nooc min atahdiid ah. Wailaa Ilaahay caza wajalla laa shayun yushghiluhu. Baabu qowlihi tacaala wamin duunihima jannataan. Duunihimaa jannataan, laba jannaa lasoo sheegay, soo ma? Liman duunahum min asxaabi alyamiin. Ila dadka waa la kala saaray, qaybaa loo kala saaray, soo maahayn? Waxay noogu iman doontaa suuratu alwaaqica, almuqarabuun iyo asxaabu alyamiin iyo asxaabu ashimaal. Almuqarabuun arfacu darajatan min asxaabi alyamiin. Nacam. Marka labadii janno hore oo waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan waa muqarabiinta, wa min duunihimaa jannataanina waa asxaabu alyamiin. Abu Bakr bni Cabdillaahi bni Qays, Cabdillahi bni Qays huwa Abu Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhu, lahu waladun ismuhu Abu Bakrin yarwi can abiihi. Laakiin waxaa in badanna soo mari jirtay Abu Burda oo ka warinaya can abiihi Abi Muusa Alashcari, kaasa aad u badnaa. Hadda marka wiil kale u dhalay oo cilmigii ka warinaya. Marka masalo waxaa ku jirta mustalaxahoo la yidhaahdo riwaayat alabnaa'i can alaabaa. Culummaduna aad bay meeshaasoo kale markay marayaan bay ugu farxaan oo waxay yidhaahdaan duriyatan bacduhaa min bacdin, abnaa iyo aabbayaalkood oo khayrkii iyo cilmigii iska raacay. Waaladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Kuwaasay soo gelayaan. Abu Bakr bni Cabdillaahi bni Qays Can abiihi Cabdillaahi bni Qays, wa huwa Abu Muusa Alashcari, ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qaala: jannataani min fidatin aaniyatuhumaa wamaa fiihima. Guryuhu fiday ka dhisan yihiin, dhoobo iyo shamiito iyo dhagax maaha, waa fida. Wa jannataani, iyo laba janno oo min dahabin ah, aaniyatuhumaa wamaa fiihimaa, weelasha wax lagu cunayo iyo guryahaba iyo walxayaaloo dhanoo lagu adeegtahay waa dahab. Wamaa bayna alqawmi wa bayna an yanduruu ilaa rabbihim, qowmka laga hadlayahi waa ahluljanna, nasalu allaha tabaaraka wa tacaala an yajcalana min ahli aljanna. Wamaa bayna alqawmi, qowmka oo ahlu jannaha ah, iyo wa bayna an yanduruu ilaa rabbihim, inay rabbigooda arkaan uma dhexeeyo ilaa ridaa'u lkibri, waa xijaabka Rabbi caza wajalla calaa wajhihi fii jannaati cadnin. Ilaahay baa xijaabka ka faydaya wejigiisa, markaabaa ahlu jannuhu allahooda eeganayaan, wixii la siiyaba Ilaahay aragtidiisa uga qiimo badan iyo ridihiisa. Waridwaanun min Allaahi akbar. Ayib, wujuuhun yowmaidin naadiratun ilaa rabbiha naadira, wa ahlu jannihi nicma ka muuqata, rabbigoodiina way eeganayaan caza wajalla. Qolaa jirta diida oo inkirta masaladaas oo Qur-aankuna ku soo arooray, sunnadiina ku soo aroortay saxiixa ahayd, oo ra'yigoodii iyagu isaga tegey oon wax daliila lahayn. Ra'yigu hadduu daliil waayo laa qiimata lahu, laa qiimata lahu. Ta'wiilo aan macno badan lahayn unbay la yimaadeen. Ayib, marka aad baa looga hadlaa, culummadu waa ka hadlaan masaladaas. Baabun xuurun maqsuuraatun fi lkhiyaam, waa aswaajtii ahluljannaha. Xuurun weeye, xuurulciin, maqsuuraatun la gaabiyey, fi lkhiyaami khaymadahooda, oon khaymadahoodaba ka baxaynba. Ayib, alkhiyaam buu yidhi, khiyaam, waalkhiyaamu jamcu khayma min duratin mujawafa. Durarka waxaa la yidhaahdo oo macaadinta aad u qurxoon ah, oo waa wareegsan tahay, waa mudawar, guryo saasa oo mujawaf ah, jawf bay leeyihiin oo meel la geli karo. Durarka annagu aanu naqaano waa buuxaan, laakiin guryaha jannada ayaa waxay tahay mudawar sidii khaymadii oo kale ah, haddana durar midabkoodu mujawaf ah, saasaa lagu fasiray. Wa qaala Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: alxuuru, xuurku waxaa weeyaan assuudu alxadiq. Xadaqu waxaa weeyaan isha qofka markaad fiiriso way caddahay, dhexdana madow baa uga jira, dhexdeedana dhibic madow baa ku sii jirta, waana dhibicda wax aragta weeye, dhibicda wax aragta oo nuurka qabata weeye, kaasaa xadiq la yidhaahdaa, xadiqa. Wa qaala Mujaahid: maqsuuraatun ay maxbuusaatun, guryahoodabayba joogaan oo maba ka baxayaanba, bannaan u bixiddaba waaba ka xishoodaan, bacdamaa kuwa yagu bay iska socdaan. Ayib, qusira, guryahoodii horta waa lagu gaabiye. Kow, qusira tarfuhunna, araggooda iyo wa anfusahunna, naftoodaba, calaa aswaajihinna, wax kaloo u dhadhamayaba lama arko.
Ninkeeda inay iska fiirsatay jeceshahay, maaragtaa, inay maaragtay muxuu ahaa ay la joogtay jeceshahay, meel kaleba uma socoto. Nacam. Qaasiraatun ay laa yabgiyanna hayra aswaajihinna, aswaajtooda waxaan ahayn mamaba rabaanba, wax kalaba inay geeyaan ma moodaan. Nacam, waa sidaa. Ayib, way khilaafsan yihiin marka kuwa adduunyada way khilaafsan yihiin, inkastoo kuwa badanoo saalixaadihii ay ku jiraan nisaa'u ahli dunyaa. Abu Bakr bni Cabdillaahi bni Qays, waa mar labaad xadiidkan kol dhoweyta soo maraynay, can abiihi Cabdillaahi bni Qays Abu Muusa Alashcari ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: ina fi ljannati, jannada dhexdeeda waxaa ahaaday khaymatan, ay ina khaymatan fi ljanna, khaymad baa jannada ahaaday, min lu'lu'atin mujawafa, baalkan lu'lu'a la yidhaahdo. Xadiidkii hore wuxuu ahaa nacam jannataani min fidatin aaniyatuhuma. Hadda gurigii baa laga hadlayaa, khaymadii oo min lu'lu'ah, baalkan luulka aanu nidhaahno oo quruxda badan ee dhalaalaya ee shafaafka ah ee kuuskuusanee tusbaxa moodid oo buuxa, guri noocaasoo kalayta waa litamhiil faqad, oo dee intuu ku fadhiyo Ilaahay garanayo, mujawaf ah, mudawar ah. Handasadana, handasada noocaas daa'irada daa'iriga loo dhisa waa la jecel yahay, soo maa? Guryaha loo dhiso aad baa loo jecel yahay, guryaha lagu raaxaystaasaa loo dhisaa. Nacam. Marka min lu'lu'atin mujawafa carduhaa 60 miilan, 60 miilan ballarkeeda, 60 miilan, imisa kilomitri gaare mujawafa. Ayib, zawaayaa buu leeyahay, fii kulli zaawiyatin minha ahlun, zaawiye kasta ahal baa u jooga, maa yarawna alaakhariina, ismana oga, isma oga, ismana arkayaan. Nacam. Yaduufu calayhim almu'minuun, ahalkaabuu saa ugu wareegi mu'miniintu. Wa jannataani, laba janno oo min fidatin ah, aaniyatuhumaa wamaa fiihimaa, weelashooda iyo waxa la isticmaaloo dhan fida ay tahay. Wa jannataani, laba janno, min kada aaniyatuhumaa wamaa fiihimaa, yacni addahab sidaan soo marnay. Wamaa bayna alqawmi wa bayna an yanduruu ilaa rabbihim ila ridaa'u alkibri calaa wajhihi fii jannaati cadnin. Dadka jannaatu cadnin ku jira, jannooyinka lagu nagaanayo ee aan laga guurayn, jannada lagama guuro, lagama jirado, lagama gaboobo, lagamana dhinto. Nicmada taallana la isuma diido, mana yaraato, mana go'do. Meesha Ilaahay nolosheeda ugu talagalay waa halkaas. Daartaan aan joognaahi waa daaru limtixaan, waa daaru alcamal, laakiin daaru alqaraar waa jannada. Nas'al Allaha tabaaraka wa tacaala aljannata wamaa qaraba ilayha min qowlin wa camal. Suuratu Alwaaqica magaceeda waxaa laga soo qaatay lafdiga ugu horreeya ka bilaabato, idaa waqacat alwaaqica, waalwaaqicatu hiya alqiyaama, waalwaaqicatu hiya alqiyaama. Alfaadda wa qaala Mujaahid rujat, idaa rujat alardu rajan, lafdigaas rujat macnaheedu waa maxay? Zulzilat, waa la gariiriyey.
Dhulka markuu gariidhana korkiisa waxa ahoo dhan waa baaba'aya. Wixii dhici lahaa adduunyada waxbaa nala ka tusay, yani aayado. Marar badan waxaan maqalnaa dhulgariir baa dhacay, soo ma? Magaalooyin dhan baa baaba'a. Macnuhu waa maxay? Waa tusaale iyo wacdi iyo baraarujin, soo ma aragti? Nala ku baraarujinayo adduunyadan sidaan uga barannay maalin kastaba in waa noo bariyo, galabtiina gabal noo dhaco, oon guryaha u soo hoyaadno, subaxiina aan kala dareerno. Sidaas dad badan ba waxay rumaysan tahay inay rumaysan inay isaga soconayso. Maya, ma soconayso, adduunyadan waa dhammaanaysa. Waxayna ku bilaabmaysaa dhulgariirkaas, dhulkaa gariidhaya. Idaa rujat alardu rajan, nacam, ay zulzilat. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu ahqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha yowmaidin tuxadisu akhbaaraha biana rabbaka awxaa laha. Waa sidaa un. Markay gilgilatay maxaa dhacay? Wabusat aljibaalu bassa. Buurihii waaweynaa ee qodqotomay ayaa iyaguna waxay noqonayaan inta burburaan bay bus hawada loo sayroo kale noqonayaan. Busat maxaa loo jeedaa? Futtitat, futtitat. Maaragta taftiitku muxuu yahay? Bal xabad bus ku wada soo qaado, gacmaha sidaa ku dheh, ma ishaysanaysaa? Maya, waa burburaysaa, soo ma? Wax yaroo burburay noqonaysaa, saasoo kalea burihii noqonaya. Nacam, futtat. Markaabaa haddana luttat, lattu sawiiq, ka latti sawiiq. Sawiiqa waxaa la yidhaahdaa haruur inta la dubay, la shiiday oo budo laga dhigay oo weelasha lagu shubto, safaraydu ay qaataan, oo markii la cunayo biyaa lagu qooyaa. Haddii kaloo tiri sidaadaanu cunayaa, afku ku qallajinaya. Marka biyaa lagu qooyaa, waa la cunayaa, ama inta biyaha lagu qasaa shurbad laga dhigtaa oo la cabbaa. Marka waxaa la yidhaahdaa lutta sawiiqu, yulattu sawiiqu, waa la qooyaa. Buurtii waaweyneed waxaa laga dhigayaa budo la qoyn karo. Nacam, marka futtat, luttat kamaa yulattu sawiiq. Nacam, almakhduud fii sidrin makhduud, ay almuuqaru xamlan. Sidrigu waa geedkan gobka, magacay gob ka wada yihiin kan jannada iyo kane. Kani xoogaa miro yar buu leeyahay, soo ma? Oo xamurgobka geedka la yidhahdo mirihiisoo kale ah. Xamurgob ma taqaanin? Geed xamur la yidhahdaa jira, miro ku kuusanoo sida kuwa gobkaoo kalea buu leeyahay oo dhadhan fiican leh. Akthar shay uu u shabbaho dhadhankiisu tufaaxa weeye, tufaaxuu yaro u dhadhan egyahay, soo maarta? Laakiin miro yaroo kukuusan weeyaanoo ma laha wax badanoo laga cuno. Gobkuna waa sidoo kale, soo ma? Laakiin kan jannadu saas maaha, kan jannadu sidaa maaha. Gobkan kaloo adduunyadu qodxuu leeyahay, mirihiisuna iyagu iska soo daataan mooyaane, haddaad tirahda geedkan waana dheer yahay, geedkan ka guranaya, qodxaa ku mudmudaya. Kaasi qodxa ma leh, geedkiisu qodax ma leh, midhihiisuna ka fiican midhahan. Midda kale haddana way badan yihiin. Kuwan hadda gobkan annagu naqaanno xabad xabad buu u baxayaa, kuwani maya, sida cinabkoo kale weeye oo tiro badanoo israsaysan. Marka manduudka macnaha maxaa lagu fasiray? Waxaa lagu fasiray almuuqaru xamlan, waa sidri muxuu ahaa la cusleeyey. Maxaa lagu cusleeyey? Mirihii buu qaadi la'yahay, mirihiidii baa soo laalaada. Marka Saa u soo laalaada, dhib male, waad guranaysaa, qodax ku mudaysana male, sidii kii adduunyada lagu yaqaanay. Wa yuqaalu aydan laa shawka lahu, qodax ma leh, mirihiisuna tiradiina waa ka bateen, wayna isi saaran yihiin, geedkii baaba culusba oon qaadi karin mirihii oo laamihiisii soo liiceen miraha awgood. Ayib, manduudin wa dalxin manduud, isagana maxaa loo jeedaa? Almuuzu waa mooska weeye. Moosku sidiisaba gacankiisu miruhu wax isi saarsaaran oo kale weeye, saf dhan oo isku xiga baa inta ku yaalla, saf kalaa ka hooseeya, saf kalaa ka hooseeya, noocaasay u samaysan yihiin, soo ma? Waxaa laga yaabaa safkaanoo wada socda inay 5 mir, 6 mir, 7 mir yihiin oo ayagoo isku dheggan la soo gooyo, isagoo sidiisii loo soo gooyo, annaga suuqa ka qaadanino saa isugu wada dheggan, soo ma? Marka laanta keliya, gacanka keliya baa saa isu daba jooga, kan jannaduna ka sii daran, soo ma aragtid? Muuskana waxaa lagu yaqaanaa geedkuna qodax ma leh, midhuhuna laf ma leh, soo ma aragtid? Oo waad iska cuni. Midhaha qaarkood qaar waxaa jira haddaad maagto rifo laf baa ku dhex jirta inay laftu iliga kaa rido. Moosku saas maaha, soo ma? Wahaakada kan jannaduna ka siiba wanaagsan. Wadalxin manduud, almuuzu waalcurubu, fajacalnaahunna abkaaran curubaa. Curubku muxuu yahay? Waalcurubu almuxabbibaatu, abkaaran curuban markii la yidhaahdo, curuban ay almuxabbibaatu, muxabbabaatu dheh, ay almuxabbabaatu ilaa aswaajihinna, nimankooday aad u jecel yihiin ahlu janna. Nacam, kuwa maanta joogaahi waxaa weeyaan uun ishaysasho iyo qaylo iyo dagaal iyo rafaad iyo dhib. Galabtadaana nin i weydiinayey su'aal: islaantaydii baan isku xanaaqnay, hal dalqaan ku furay, haddana way ii timid, way ila hadashay, laba wixii kuu harsanay baan kuu raaciyaan idhi, haddana mar kalaytay iigu timid, muxuu aha intaa waxaana xanaaqaa ku tiro badanaa, soo ma aragti? Aakhirkii ugu dambeeyey maaragta waxaan idhi maaragtay waa markaasay tiri waa war xaydaan qabaayahay furi. Maya, markaad xaydka ka wado waa kuu dhammaynaya. Wuxuu raadinayaa marka haddana doqonnimada dhallinyaradii yararkaa baa u badane, tartiibsada nimayaho aayar u socda. Ayib, marka dhibkaa iyo waa xanaaqnay iyo shaydaan baana dhex galay iyo shaydaanku waa jira, waa cadow. Sida nabigu sala allahu calayh wasalam uu sheegay, ibliisku badda korkeedu carshigiisa dhigtaa, askartiisii anwaa muxuu ahaa acwaantiisana waa diraa. Marka nin walbaa wuxuu soo sameeyey ula soo noqdaa. Mid yidhaahdo labaan isku diray ilaa ay isdileen, mid yidhaahdo labaan isku diro waa iska sinaysteen, waxba maad samayn, waxba ma aad samayn, wuu ku wadaa. Midkuu ugu jecel yahay waa kee? Waa kii yidhahda ninkii naagtiisa baan isku diro waa isfureen, taajku u gelinaa, adiga weeyaan buu leeyahy ninka waxa sameeyey. Reerku ma sahlanaa, reerku ma sahlanaa, waana batay waayahan, waa xilkasnimadii baa yaraatay. Nacam. Ayib, marka ha laga digtoonaado taa. Marka ma jirto jannada, ma jirto khilaaf baan jirin, nacayb baan jirin, raalli la'aansha la'aan baan jirin. Nacam. Hullatun min alawaliin wa qaliilun min alaakhiriin, waa qaybta hore. Hullatun min alawaliin wa hullatun min alaakhiriina way soo aroortay, soo ma? Labadaba marka waa muqarabiintii iyo asxaabulyamiinkii. Hulla maxaa loo jeedaa? Umma, ummad dhan weeye, ummad badan, ummad badan oo ahlu janno ah, waa badan yihiin. Nacam, ilaahu naga mid yeel. Yaxmuum Wadillin min yaxmuumin laa baaridin walaa kariim. Yaxmuum, yaxmuumku waa maxay? Dukhaanun aswad. Yacni dukhaanku markuu aad u bato cadar buu noqdaa, soo maha? Marka kuwa ahlu naarka wax hoos la moodo, hoosta aan ahaynoo naara unbay leeyihiin. Marka wa asxaabu shimaali ma asxaabu shimaal fii samuumin wa xamiim wa dillin min yaxmuumin laa baaridin walaa kariim. Marka waa dukhaanun aswad. Yusiruun, ay yusiruuna cala alxinthi alcadiim. Yudiimuun, way daa'imayaan, waa kuwa ahlu naarka ah. Inahum kaanuu yusiruuna cala alxinthi alcadiim. Maxaa loo cadaabo saa loogu cadaabay? Xinhigii weynaa, dembigii weynaa bay daa'imi jireen. Wa huwa shirku billaah, wa huwa shirku billaah, waa Ilaahay oo lala shariig yeelo. Dembi ka weyna ma jiro. Inahum kaanuu qabla dalika mutrafiin wa kaanuu yusiruuna cala alxinthi alcadiim wa kaanuu yaquuluuna a'idaa mitna wa kunna turaaban wacidaaman aina lamabcuuhuun. Yani dunuubo kala duwan oo shirkigu u wan yahay. Nabigaa la weydiiyey sala allahu alayh waalih wasalama fi alxadiidi asaxiix, xadiidu Cabdillaahi bni Mascuud: ayu dembi acdam? Dembi la sameeyo kee ugu weyn? Nabigu wuxuu ku jawaabay: an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqak. Acdamu danbin iqtarafahu alcabdu huwa shirku billah. Dunuubta kaloo dhan rajaa la qabaa in Ilaahay kuu dhaafo haddaad ku dhimatid, ama inta lagu ciqaabo aakhirka dambe jannada, ciribtaada dambe ay janno noqoto. Laakiin shirkiga laa. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Nacuudu billahi min ashirk, maa dahara wama khafi, maa dahara minhu wama khafi. Yusiruuna ay yudiimuun cala alxinthi alcadiim. Alhiim, fashaaribuuna calayhi min alxamiimi shurba alhiim. Hiimku waa maxay? Qaala: aliblu adimaa, waa geela ooman. Weliba geel ooman keliya maaha. Geela oomani markuu ooman yaho aad u oomo oo muddo dheer uuna biyo arag, biyaha aad buu u cabbaa. Laakiin mufasiriintu waxay odhan jireen cudur baa jira geela ku dhaca oo neefku ku dhaco, biyaha kama dhergayo, wuu un wadi ilaa uu dilaaco. Marka waxaa la cunsiiyey shajaratu zaquum, markaasaa biyo kulul oo xamiim ah oo la kariyaa la cabsiiyey. Markaasay sida geela u cabbayaan, waxay ku oonbaxayaan amahana oo waxay ku gubanayaan, oo waxay ku gubanayaan. Nacuudu billahi min annaari wa xaali ahli annaar. Fashaaribuuna calayhi min alxamiimi shurba alhiim. Alhiimu aliblu adimaa, waa geela ooman. Lamughramuun, inaa lamughramuun, ay lamaluumuun, kuwa la dagaalay, la eedeeyey, la dhaliilay, mudnibiin ah, madiiniin ah ayaanu nahay.
Lamuqramuuna ay lamaluumuun, madiiniin lafdiga hayru qul ara'aytu, nacam, qul in kuntum hayra madiiniina tarjicuunaha. Madiiniin ay muxaasabiin, haddii aad tihiin kuwa aan la xisaabinaynin qofkan. Falowlaa idaa balagat alxulquuma wa antum xiinaidin tanduruuna wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun falowlaa in kuntum hayra madiiniina tarjicuunaha in kuntum saadiqiin. Hayru madiiniin, hayru muxaasabiin, hayru muxaasabiin wa hayru majziyiin. Ila jazaha naftiisa waxaa la yidhaahdaa diin, waa la yidhaahdaa maaliki yowmi addiin ay yowmi aljaza. Nacam, iyo aharkii ahaa albiru laa yablaa waاldanbu laa yunsaa waaddayaanu laa yamuut. Allaha amaal mariya weeye. Icmaluu maa shi'tum fakamaa tadiinu, icmal maa shi'ta fakamaa tadiinu tudaan. Waxaad ka diin yeelatood ka camal yeelatay unbaa lagugu amaalmarin. Waa wacdi meeshii ugu dambeeyey waayo. Haddaad adigu Ilaahay caasiso, wax Ilaahay baarri ohoo caabuda arlada kama dhammaanayaan, dembigaagana lama hilmaamayo. Allaha dayaanka oo addoommaha camalkooda ku amaalmariya nama dhimanayo, ma geeriyoonayo. Idan hadday sidaa tahay, khiyaar baad leedahay, soo ma? Waxaad ka diin yeelatood ka camal yeelato unbaana beri lagugu amaalmarin. Yacni waa digniin meeshii ugu dambaysay iyo dardaaran. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxaan uga mahadinaynaa annagoo adduunyada jooga xaqiiqada inuu noo caddeeyey. Nacam. Rawxun farawxun warayxaan. Waa aayadihii ugu dambeeyey. Faama in kaana nacam, faama in kaana min almuqarabiina faama in kaana min almuqarabiina farawxun warayxaanun wajannatu naciim. Rawxun iyo rayxaan maxay kala yihiin? Rawxun jannatun wa rakhaa'un, waa janno iyo barwaaqo rawxun. Warayxaanna, alrayxaanu alrisqu, waa risqiga, risqiga Ilaahay ku siiyey oo Ilaahay jannada kugu siiyey. Wa jannatu naciim. Wanunshi'akum fii ma laa taclamuun, ay fii ayi khalqin nashaa. Yacni sidaan ahaan jirnay adduunyada ma nihin, yacni si kalena loo beddelay. Dad jooggoodu isla wada eg yahay, da'doodu isla wada eg tahay, quruxdoodu ay cajiib tahay, mid lugla' kuma jiro, mid illa kuma jiro, mid daqarle kuma jiro, mid ma jiro. Adduunyada intaan joognay nabarraa nagu yaal, lafaanna jajabay, waa gaagaabnayn, waa dheerdheerayn, waa odayaalaan noqonnay. Maya, nash'a waaxida unbaa Ilaahay ahlu jannaha buu ka dhigaya. Wanunshi'akum fii ma laa taclamuuna fii ayi khalqin nashaa. Wa qaala gayruhu, mujaahid baa noo soo socday. Wa qaala gayruhu ay gayru mujaahid, mujaahid hayrkii wuxuu yidhi fii qowlihi tafakkahuun ay tacjabuun, waad la yaabaysaan. Nacam. Tacjabuun.
Mima nazala bikum. Nacam, yacni aayadda waa aayadihii hore oo aayadaha badan. Afara'aytum nacam, afara'aytum maa taxrusuun a antum tasracuunahu am naxnu zaaricuun low nashaa'u lajacalnaahu xutaaman fadaltum tafakkahuun inaa lamughramuun. Afara'aytum, bal ka warrama, maa taxrusuuna. Xarsigu waa abuurka dhulka. Dhulkan baan intaanu carragedinnay un baan xabbaad gallayda ciiddii ku dhex gelinnay. A antum tasracuuna, maalinkaa zarciga soo dhaliyey, am naxnu zaaricuun, mise annagaa soo dhalina baa Alla leeyahay. Jawaabta maxay noqon? Allahu huwa aladii, nacam, zaracahu. Low nashaa'u, haddaan doonno, la jacalnaahu, waxaannu ka yeeli lahayn zarcigii xutaaman, inta engejinno buxaab baan ka dhigaynaa, oo fadaltum, markaabaad ahaanaysaan, tafakkahuun. Nacam, tafakkahuun. Marka tafakkahuuna maxaa loo jeedaa? Tatacajabuuna min suu'i xaalihi wa masiirihi. Waxaad la yaabaysaan siday beertu markii hore ahayd, quruxday lahayd, cagaarkay lahayd iyo bilicday lahayd iyo midhaha saarnaa, iyo siday oon hal hamina u gubatay. Saa waa lagu fasiray mima nazala bikum fii zarcikum. Wa qiila tafakkahuun tandamuun, waad shallaayaysaan, wa taxzanuun, waad ka murugoonaysaan, calaa maa faatakum. Maalinta qiyaamo weeye, waa laga shallaayey, waqtigii baa laga shallaayey. Ayib, halkaa ma joojina, waqtigii baan gaarnay. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.